Baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhegaysataan FM-ka Muqdisho 97.0 megahertz, FM-yada kala gedisan ee gobolada dalka, telefoonada gacanta, online-ka, baraha bulshada, live streamka iyo satellite-ka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba gooraan oo kale aad ka maqashaan Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa 9-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka caawa aan kusoo qaadi doonno waxaa ka mid noqon doona: faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax caawa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay iyo sida qaraxaasi u dhacayba barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Shir looga hadlayay qorshaha biyaha qaran ee dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo baxay shirkaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dhibaatooyin amni darro iyo burbur ka taagan wadada xiriirisa gobolkaasi Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Midowga Yurub ayaa heshiis dhaqaale ku baxaya amniga iyo horumarinta Somaliland waxa uu la gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, kadib wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo maanta heshiiskaasi kula saxiixday magaalada Hargeysa xubno ka tirsan maamulka Somaliland. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliyana waxa uu Puntland kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu baarlamaanka maamulkaasi ka codsaday in uu muddo 60 maalin ah uu ku kordhiyo wakhtiga uu ku soo dhisayo wasiirada maamulkaasi. Kulamo looga tashanayey dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxyaabihii ka soo baxay kulamadaasi barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ka hadlay hadal muran badan dhaliyey oo uu ku qoray bartiisa Facebooka oo uu ku difaacayey halgamayaashii Soomaaliyeed ee ku shahiiday dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee 1977-dii. Ugu dambeynna waxaan idiin haynaa ehelada Hodan Shallayste oo ahayd gabar yar oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, oo golayaasha maamulkaasi ka dalbanaya in ay cadaalad u raadiyaan gabadhooda. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Somalay xuleeyay, Somalay xagaf badan, Soomaaliye Isxaaqay.
Heestaas Soomaali Weyn gabagabada barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ee baraali ka noqdo. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan kasoo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen goordhow inaga fisha. Ha yeeshee waxaynu barnaamijka alaaba ku daafurannaa dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo soo ururiyey ayaa inoo soo koobaya. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isagoo aanay wax dhibaato ah gaarin ka badbaaday iskuday lagu dili lahaa, iyada oo qarax loo adeegsanayo, sida uu sheegay kaaliyihiisu.
Qarax ayaa haleelay baabuurka ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, balse Ilaahay mahadiis cidna wax kuma noqon, ayuu yidhi Cali Baakhid oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdulla Xamdook ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha uu ka baxsaday weerarka oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Muuqaallo uu baahiyey telefishinka dowladda ayaa muujinayay laba baabuur oo waxyeello gaarsiiyey qaraxa oo ka dhacay degmada Koober ee waqooyiga bari ee bartamaha Khartuum. Telefishinka dowladdu sidoo kale waxa uu sheegay in kolonyada Cabdalla Xamdook la beegsaday, hase yeeshee uu iminka bid qabo loona kaxeeyey goob ammaana. Qoyska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee AP inuu bad qabo oo goob amni ah uu joogo. Goobta uu qaraxu ka dhacay waddooyinka soo gala ayaa waxaa si deg dega u go'doomiyey booliska. Raadiyaha dowladda ee Umudurmaan ayaa dhinaca kale sheegay in hubka darandooriga u dhaca sidoo kale loo adeegsaday weerarka, islamarkaana Xamduuk loo qaaday isbitaalka. Cabdalla Xamdook ayaa ra-iisul wasaare loo magacaabay Agosto 2019-kii, kadib markii dibadbaxayaasha dimuqraadiyadoonka ee dalkaasi ay ku qasbeen milatariga in xilka laga qaado madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir laguna beddelo dowlad rayida. Dhoofinta hubka ee caalamka ayaa sare u kacday kadib markii uu kordhay dalabka ka imaanaya dalalka ay dagaalada ka socdaan, waxaa sidaa Isniinta maanta ah sheegay cilmi baarayaal ku sugan Sweden. Dalka Maraykanka ayaa ah kan ugu badan ee hubka u dhoofiya caalamka, waxa uuna in badan ka sarreeyaa dalka Ruushka oo ah kan ku xiga. 5-tii sano ee u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii, dhoofinta hubka ee caalamka ayaa sare u kacday 5.5% marka loo eego 2010-kii ilaa 2014-kii, sida uu sheegay machadka daraasadda nabadda caalamka ee SIPRI oo fadhigiisu yahay magaalada Stockholm. Hubka laga soo dhoofiyo Maraykanka ayaa sare u kacay 23%, taasi oo saamiga Maraykanka uu ku leeyahay dhoofinta hubka caalamka ka dhigaysa 36%. Intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii, Maraykanka ayaa hub culus u dhoofiyey 96 dal oo caalamka ka mid ah. Kalabar hubka uu Maraykanku dhoofiyey waxaa la gaarsiiyey dalalka Bariga Dhexe, iyadoo bar ka mid ahna loo dhoofiyey Sacuudi Carabiya oo ah dalka ugu badan ee caalamka hubka ka iibsada. Hubka Sacuudiga soo iibsaday ayaa sare u kacay 130% intii u dhexaysa 2015-kii ilaa 2019-kii marka loo eego 2010-kii ilaa iyo 2014-kii. Sacuudiga ayaa hadda la geeyey 12% dhammaan hubka caalamka ee la dhoofiyo. Dowladda Khatar ayaa sheegtay inay joojisay daraasadaha iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo jaamacadaha loogu talagalay dhammaan ardayda waddanka laga bilaabo Talaadada beriya, taas oo qayb ka ah tallaabooyin looga hortegayo faafitaanka cudurka loo yaqaano coronavirus, kaasoo saameeyey dalal badan oo adduunka ah. Hadal qoraala oo ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ee dowladda ayaa lagu dhawaaqay joojinta daraasadda laga bilaabo Talaadada beriya ilaa iyo ogeysiis dambe, halka wasaaradda caafimaadka ay dadweynaha iyo muwaadiniinta ku boorisay inay ka fogaadaan isu imaatinada goobaha caamka ah iyo in la daayo safarka xilligan xaadirka ah. Khatar waxay go'aansatay inay si kumeel gaara u joojiso soo gelitaanka dhammaan safaradii ka imaanayay Bangaladesh, China, Egypt, Indiya, Iiraan, Ciraaq, Lubnaan, Nepal, Bakistan, Filibiin, Kuuriya, Srilanka, Siiriya iyo Thailand. Wasaaradda caafimaadka ee Khatar ayaa sidoo kale ku dhawaaqday diiwaangelinta saddex kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah, taasoo wadarta guud ka dhigaysa ilaa iyo 15 qof. Arrintaasi oo muujinaysa in bukaanada la dhigay xarumaha kumeelgaarka ay ku jiraan go'doon buuxa iyo kuwa ka qayb qaatay guryo siinta si loo garantiilo dadka cudurka uu ku dhacay. Waxaana la baaray dhammaan kuwa ku darsoomay dadka cudurka qaba si loo hubiyo caafimaadkooda iyo inaysan u gudbin cudurka dadka kale. Ugu dambayntiina, boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa Isniinta maanta ah soo saaray amar loogu deeqayo 10 milyan oo lagu taageerayo dadaalada ururka caafimaadka ee WHO oo ugu jiro la dagaalanka cudurka korona.
Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sidoo kale maanta sheegay in la aqoonsaday afar kiis oo cusub oo loo yaqaano korona, iyagoo intaas ku daray in ay hakiyeen safarka hawada iyo badda ee u dhexeeya boqortooyada iyo 9 dal si looga hortago faafitaanka cudurka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in kiisaska cusubi ay ahaayeen muwaadiniin Sacuudi ah, laba Baxrayna iyo mid Maraykana. Dhanka kale, waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in mas-uuliyiinta ku guuldarraysta inay ku dhawaaqaan macluumaadka saxda ah ee la xidhiira caafimaadka ee meelaha laga soo galo dalka ay wajahayaan ganaax gaaraya $133,000 ah. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa soo warisay in mas-uuliyiinta ay joojiyeen safaradii ay ugu jireen muwaadiniinta Sacuudiga iyo dadka ajaanibta ah ee tegaya Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Baxrayn, Lubnaan, Suuriya, Masar, Ciraaq, Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna waa naga intaas, dhegaystayaal.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo sheegayay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Star FM Muqdisho oo aad ka maqashaan raadiyaha, online-ka, baraha bulshada, live streamka iyo satellite-ka. Halkan waa Star FM. U diyaar garoowa mar kale barnaamijka Xogmaal. Aan ku bilowna, dhegaystayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqasheen, caawa waxaa qarax khasaare geystay uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay sheegayaan in qarax jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Boosaaso uu ka dhacay afaafka hore ee degadda Boosaaso oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ilaalada degadda, waxaana la aaminsan yahay in uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ee Puntland oo aan magacooda la shaacinin ayaa laga soo xigtay in qaraxaasi uu ku dhintay muwaadin u dhashay dalka Itoobiya oo aan magaciisa la shaacinin. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa uu dhaawac ka soo gaaray askar ka tirsan ciidamada Puntland. Qaraxa ayaa sidoo kale geystay burbur hantiyadeed oo soo gaaray goobo ganacsi oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Ma jirto ilo kale oo lagu kalsoon yahay oo xaqiijin kara xaddiga khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ha yeeshee, dadka reer Boosaaso qaarkood oo aan telefoonka kula hadalnay waxa ay inoo sheegeen in ay maqleen jugta qarax xooggan oo ka yeeray dhanka degadda magaalada Boosaaso. Isla wararka iyo dhacdooyinka Puntland aan idinkaga hayno ayaan ku sii soconaynaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa ay maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ay ku qaabileen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka laba dhinac ayaa waxa uu ku salaysanaa in layska xog waraysto xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka, sida laga soo xigtay madaxtooyada Puntland. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay ka wada hadleen khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa shirkaas kadib warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Master Deni ayaa waxa uu sheegay in uu James Swan kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021, xoojinta amniga, dimuquraadiyadda, hirgelinta qorshaha iyo horumarinta Puntland.
Maanta oo bishu tahay 9, waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda Uu ku jiro looga wada hadli lahaa marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadka ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isku weydaarsanay. Waxaan rajaynaynaa inuu midho dhalo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Inta aan soo xirin wararka Puntland inaga soo gaarayo, guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay xarunta golaha wakiilada Puntland ugu yeereen mas-uuliyiinta magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Arrintan ayaa ka dambeysay cabasho ganacsatada yaryar ee ku ganacsata suuqa magaalada Garowe ay u gudbiyeen golaha wakiilada ee Puntland. Ganacsatadan ayaa waxa ay ka cabanayeen canshuuro laba jibaaran oo lagu soo rogay oo ay ku soo rogtay dowladda hoose ee Garowe. Guddiga joogtada golaha wakiilada ee Puntland oo Isniinta maanta ah dood ka yeeshay cabashada ganacsatada ayaa waxa ay go'aamiyeen in warqad cabasho ah loo diro dowladda hoose ee Garowe, islamarkaana looga yeero xarunta golaha wakiilada ee Puntland si su-aalo looga weydiiyo cabashada ay muujinayaan ganacsatada yaryar ee magaalada Garowe. Toddobaadkan waxaa banaanbaxyo magaalada Garowe si isxiga u dhigayay ganacsatada yaryar ee ka ganacsada suuqa magaalada Garowe, kuwaas oo ka cabanaya canshuuro ay sheegeen inay xaddhaaf yihiin oo lagu soo rogay, islamarkaana maamulka magaalada Garowe uusan waxba ka qabanin cabashadooda ku aadan canshuuraha lagu soo rogay. Intaas ayaynu ku joojinaynaa wararka Puntland. U diyaar garooba wararka kale ee maamul goboleedyada dalkaan idinkaga hayno.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhegeysta, haddii aad hadda inagu soo biirtay, barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM ayaad dhegeysanaysaa. FM-ka raadiyaha magaalada aad joogtid ayaad inaga maqlaysaa. Muqdisho haddii aad joogtid, FM-kana waa 97.0 megahertz. Adduunka oo dhan online-ka, baraha bulshada, live streamka iyo satellite-ka ayaad inaga maqlaysaan. Warar kale oo xiiso badan ayaan idinkaga haynaa maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo Soomaalidu ay degto, iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaan warar idinkaga haynaa. Aan ku bilaabo wararka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta waa xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland waxa ay gaareen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Wafdiga Axmed Madoobe ee gaaray Jubbada Hoose waxaa ku weelinaya mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulkaasi Jubbaland iyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbada Hoose. Madaxtooyada Jubbaland oo aan faahfaahinin safarka madaxweynaha ee markii labaad ee bil gudaheeda uu ku tagayo Dhobley ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay dhammaystirka xog waraysi uu la yeelanayo qeybaha bulshada ee degmada Dhobley, saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo siyaasiyiin Jubbaland ka soo jeeda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhowaan gaaray Dhobley ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo si uu u daafuro kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland oo Kismaayo uu ka furay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, safarka uu ku tagayo Dhobley waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey xiisado colaadeed ay ka taagan yihiin gobolka Jubbada, waa gobolka Gedo, oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan maamulkiisa. Aan kusii socday isla wararkaasi Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ku saabsan. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland oo uu ku siixan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta la horgeeyey golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Waxaa warqadaas uu madaxweynaha Jubbaland uu ku dalbanayay in muddo 60 cisho ah loogu kordhiyo wakhtiga uu ku soo magacaabayo golaha wasiirada ee maamulkiisa. Sababtan waxa uu ku sheegay in ay tahay in la isku keeno dhammaan qeybaha Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga habdhowraha baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Shukri Weerax Kaariye, oo warbaahinta la hadlay ayaa warqadaas akhriyey ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Codsi kordhin muddada dhismaha xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo muhiimad la siinayo midaynta dhammaan dadka reer Jubbaland. Waxaan wakhti dheer iyo juhdi weyn la geliyey dib u heshiisiinta iyo isu keenidda dhammaan dadka reer Jubbaland. Sidaas awgeed, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland codsanayaa kana codsanayaa golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland inay u kordhiyaan muddada soo dhisidda xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland muddo dhan 60 cisho oo ka bilaabanaysa 7dii bishan aynu ku jirnay Mars ka bilaabanaysa. Waxaan rajaynayaa in goluhu tixgeliyo codsigayga. Wabilaahi towfiiq. Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Aad baad u mahadsantihiin.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo.
Dhegaystayaal, barnaamijka Xogmaal ee idaacadda Star FM ayaad maqlaysaan. Wararka maamul goboleedyada waan ku soo noqonaynaa. Markan dib aan ugu soo noqonno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayey tayeenta biyaha dalka iyo sidoo kale diiradda waxaa shirkaasi lagu saarayay qorshaha biyaha qaranka ee dalka. Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirada maamul goboleedyada dalka ee u qaabilsan biyaha iyo tamarta iyo macdanta iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ahaa wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. Shirkan ayaa lasoo gebagabeeyey maanta, waxaana waxyaabihii looga hadlay ka mid ahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha dalka, islamarkaana goobaha miyiga ah ee biyaha aan lahayn loo gaarsiin lahaa biyaha. Foosiye Maxamed Sheekh, wasiirka waa wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in ay wada tashiyo ku saabsan arrintan ay gaarsiin doonaan gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dadka halkaas ka hadlay oo muhiimadda shirkan ka hadlay ka mid ah wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ee Puntland, Maxamed Bashiir Cabdulaahi.
Markaa istiraatiijiyad dejinayso, waxa ugu horeeya oo la rabo in wax ka bilowdo waa inaad og tahay dhibaatooyinka kugu soo dhacay. Marka dhibaatooyinka ah dhibta ay noo keenayso biyaha, yani khayraadka biyaha ah oo Ilaahay noo nimceeya aan ka faa'iidaysano, xataa nagu noqday dhibaato nagu noqday, waa waxyaalaha salka u ah istiraatiijiyaddan in laga wada hadlo. Waanu ka wada hadalnay hadday noqoto biyo la'aanta.
Dhibaatada ay dhibta ay nagu hayso, hadday noqoto biyaha badan ama biyahaan xakamaysnayn oo Ilaahay nagu nimceeyey, si yani dhibaatada ay keenayso, waa waxyaalaha salka u ah, maaragtay, waxyaalaha salka u ah shirakan wadatashiga kan oo istaraatiijiyadda Soomaaliya ee xagga biyaha laga hadlayo.
Workshop ayaan ka sameynaynaa gobol kasto, 5 workshop oo gobollada aan tegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo aan rabno xog uruurin inaan sameyno dadka deegaanka degan gobolladaas baahidooda iyo wixii ra'yi ay nagu kordhinayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shantaas workshop markay noo soo dhammaadaan dibaa haddana isugu imaanaynaa annagoo xog badan haysano, taan idinka aruurinay tii gobollada, haddana waa isu imaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sidaas inay shaqada noogu socon doonto.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markan Hirshabeelle, maalmihii ugu dambeeyey waxaa maamulka Hirshabeelle dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ay cabasho ka muujinayeen safarka wadada u dhexaysa Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cabashadooda waxa uu salka ku hayay tirooyin isbaaro ah oo halkaas lasoo dhiganayo mararka qaarkii oo qolo qowlaysato ah dadka dhac iyo boob u geysanaya, gaar ahaan dadka halka waddadaasi ku safraya, iyo burbur xooggan oo waddadaasi ka muuqata. Warbaahinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa arrintaas waxa ay wax ka weydiisay afhayeenka gobolkaasi Shabeellada Dhexe, Cabdinaasir Maxamuud Cali, ayaa ka jawaabaya cabashada shacabka gobolkaasi Shabeellada Dhexe.
Sidaa la socotidba, wadada Jowhar iyo Balcad dhibaato xoogan oo ka jirto. Ka maamul ahaan runtii waan qiraynaa oo arrin u baahan in laga wada shaqeeyo oo xoog la wada saaro. Maalmahana runtii caqabad saa u weyn oo ballaaran hadda kama jirto, marka laga soo tago wadada go'doon ah oo qaarkoodna biyo ay gooyeen, qaarkoodna cabsi maxaan ku dhahaa dadka ay ka qabaan looga go'ay. Mana la dhihi karo runtii way wada go'an tahay wadada. Waxaa mara qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa maamulka gobolkaba. Iska culeys guud wuu jiraa, kooxahan argagixisada culeys badan waynu ku hayaan, laakiin waanu la tacaalaynaa oo isma dhiibayno inta aan rafan karno oo aan iska xoogga saari karno sidii loogu xureyn lahaa insha Allah. Maamulka siyaasad cadaa kaga degsan ka maamul ahaan iyo ka dowlad goboleed ahaanba waxaanu rajaynaynaa insha Allah in dhowaan lasoo afjari doono waddadaas ay noqon doonto sida ahayd 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor insha Allah. Mar waliba culeys wuu jirayaa runtii. Waxaan laakiin khirayaa in aysan jirin ciidamada ku heeba dowladda, maxaan ku dhahaa, federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inaysan wax dhibaataa shacabka aysan u geysan. Sidaa la socotidba, gudoomiyaha gobolka wuxuu aad ugu kuurgalay uu waqti badan ku bixiyey sidii isbaarooyinka tirada badan iyo loo qaadi lahaa, maxaan ku dhahaa, dadka shacabka meelaha lagu dhibaateeyo. Waddadana safe lagu maraa marka laga hadlaayo isbaarooyinka iyo lacagihii baada ahaa oo laga qaadi jiray. Marka laga soo tago meelo cayiman oo maamulka uu canshuur ku qaado, uu ku hubiyo gaadiidka gobolka soo maraya marka laga reebo, ma jirto meel kale oo lagu joojin kara gaariga u socda Jowhar iyo waddada isku xirta. Wixii haddee aanan dowlad ahayna runtii waa dhibaato kale nagu wada hayaan oo shacab iyo dowladba inaan la wada dagaalano, aan xogtoodii ka helno shacabka si aan, maxaan ku dhahaa, ula tacaalno oo aan usoo qabanno ama maamulka uu tilaab ugu qaado. Waxaa looga baahan yahay maamulka iyo shacabka inay ka wada shaqeeyaan. Qof aanan dowlad ahayn oo waddada ku jirana runtii waa la garan karaa inuusan ahayn wax maamulka ay raali ka yihiin, laakiin tuugaysi iyo mid Ilaahay subxaana watacaala ka furtay oo waddada iyo dadka inuu dhibaateeyo ugu soo talagalay. Ilma dhowrtay tiraahdaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inta karaankanaga ah haddaan helno xog ku aadan goob lagu sugan yahay oo qof shacaba lagu dhibaatay, waxaan diyaar u nahay in ka jawaabaan. Si gaarana waxaa isaga xil saaray ciidan boliis waxaa jiro u diyaarsan inay u gurmadaan dadka shacabka meel walbo lagu arko qof dhibaateynaya shacab iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dadka kaleba, in si deg dega looga jawaabo, gacantana lagu soo qabto.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, Nastaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Waxaan markaan aadaynaa Somaliland. Somaliland maanta waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland heshiis ku kala siixday wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Kulankaas waxa uu ahaa kulan dhaqaale Midowga Yurub uu ku siinayo maamulkaasi Somaliland oo ay wax uga qabanayaan mashaariicda horumarinta iyo amniga ee maamulka Somaliland. Kulankaasi waxaa ka hadlay oo ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulkaasi Somaliland. Waxay ka hadleen muhiimadda heshiiskan uu u leeyahay maamulka Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada safiir ee EU-da iyo Sweden ilaa intii ay joogeen. Waa markii saddexaad ee aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala saxeexanayo, mashruuc lagu kala saxeexanayo ama mid lagu daahfurayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxay noo muuqataa inay aada iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen.
Qorsho fara badan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa inuu sidiisa, maxaan dhahay, u hirgalo. Waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda iyo weliba doorka ay ku leeyihiin ama ay ka qaateen, waxa weeyaan, in dalkan ay doorasha ka dhacdo iyo siday u daraynayaan nabaddiisa iyo degenaanshihiisa iyo jiritaankiisa qarnimada Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii Joint Rule of Law ee inta badan soo socday, inta badanna aynu sugaynay, in gebagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo. Mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda, amniga iyo wasaaradaha kale ee xidhiidhka la leh. Farxad weyn bay runtii inoo tahay, alxamdulilah baana leenahay. Maanta gebagabadii hadduu marayo, ilmuhu foosha markuu ku raago Soomaalidu waxay u bixisaa Raage. Marka uu dhashana laba wanqalood baa laga qalaa. Mashruucu waa Raage, laakiin maanta laba wanqalood baynu ka qalaynaa.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa.
Markan Koonfur Galbeed, kulamo looga tashanayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulamadan oo uu furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa marka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka dastuurka Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, iyo sidoo kale wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed, Aadan Xuseen Usaama.
Geeka may farxad nin ahaa inaynu ha gebagabayni wadatashigai oo qabyo qoraalka dib eegista laha kusuubi ee wasaaradda federaalka iyo lamadii guddigii madax bannaanay dib eegista dastuurka iyo hirgelinta iyo guddigii wadajirka ahay ee lamada gola, oo runtii maalmoon wadatashiin roogeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo yo la kulmaayeen may la raayso dhammaan qeybaha bulshada shalduwan. Laha ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo meel raayis dood wadaagi iyo forums oo lamada maalmood la qabadaay oo lan qabadaay bulshada qeybasha shalduwan, oona geeka magaalada Baydhabo ah gebagabayna. Runtii eediyada farxad ninkaata may anka mahadnagaane wasaaradda federaalka iniya wada shaqaynta dhow iyo niilalata iyo meel raayis habkiya meel raayis nila shaqeeyahayd. Runtii eediyadan ka mahadnagaan.
Halkan waxaa noogu soo gabagaboobay shirarkii Ballaarnaa oo usbuucan muddada 5ta maalin, 6 maalin aan halkaan nooga socday, annagoo ah hay-adihii federaalka, wasaaradda dastuurka iyo labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka, aan ku wada soconnay, soona gaarsiinay nuquladii dib u eegista lagu sameeyey oo ugu dambeeyey, taasoo arrimihii farsamada markay qoraal ka soo sameeyeen guddiyadii, annagana aan qodobadii wadaxaajoodka tashi ballaaran aan la soo yeelanay wasaaradihii federaalka iyo hay-adihii iyo xafiisyadii. Halkan aan nimid, waxaa noo bilaawday kulamadii aan la yeelanaynay bulsho weynta Koonfur Galbeed, aana ka bilownay maamulka xafiiska madaxweynaha.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse. Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Goordhow waxaad maqli doontaan oo dib ugu noqon doonaa Puntland oo ehelada Hodan Shallayste oo horey loogu kufsaday laguna dilay magaalada Garowe ee baaq u diray golayaasha wakiilada iyo xukuumadda ee Puntland. Ha yeeshee markan dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu maanta gaaray gobolka Liibaan. Waxa uu gaar ahaan booqday degmada la yidhaahdo Doolow Cadde ee Etoobiya, waxaana Etoobiya maamusho, waxaana halkaas uu kula kulmay boqolaal dadweyne ah. Waxa uu ka jawaabay ugu horeyn cabashooyin ay shacabka soo jeediyeen, isagoona ballan qaaday in wax badan ay ka qaban doonaan dhammaan cabashooyinka shacabka ay soo jeediyeen. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sidoo kale uu ka hadlay war uu dhowaan ku daabacay bartiisa Facebooka oo uu ku jawaabayey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ku saabsanaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee ku shahiiday dagaalkii 1977dii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana uu sheegay in ay xaq u lahaayeen inay difaacaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku shahiiday halkaas, balse ay jiraan siyaasiyiin doonaya in ay warkaas si qaldan u turjumaan oo ay dadka ku kiciyaan.
Waxaan ku horeynayaa codsiyada bulshada ay keentay oo ugu horeyso ismaamul magaalo in la siiyo Dolaado. Arrintaas waan ku jirnaa, way mutaysatay, way mutaysatay. Arrintaa waan ku jirnaa, insha Allah dhowaan war fiican baad maqli doontaan oo ismaamulka magaalada. Waxaa kaloo jirta airport baa laga hadlay. Iyadana meeshan marka la eego sida ay u fog tahay iyo sida ay u tahay xarun dhaqaale oo deegaanka uu leeyahay, way habboon tahay iyadana in airport lagu sameeyo. Marka waxaan hadda aan qorsheynaynaa inaan soo dirno tiim daraasaad sameeya oo airportka sidii uu noqon lahaa waxaa ka shaqeeya in lasoo diro ayaa iyaduna go'aansanay hadda gelaynaa, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka. Waxaa kaloo ka hadasheen hosbitaal. Iyadana hosbitaal meeshan shacabka intaasoo boqolaal kun oo qof ay joogaan way mutaysatay in la sameeyna way tahay. Insha Allah qorshaha sanadka dambena waa ku darsanaynaa haddii alla xukuumad ahaan. Arrinta kale, jidka waa hawlihii berigii hore ee nimid meesha nalagala hadlay, waan ka hawlgallay. Waxay maraysaa hadda in jidka laamiga ah ee Nageele ilaa iyo Suufka qandaraaskiisii qaybtii koowaad in hadda la dhejiyey oo la bixiyeyba. Marka jidkaas marka la sameeyana, runtii Doolacadda iyadoo markii horeba ahayd meel barwaaqo soorana oo dhaqaalo leh, waxay noqon doontaa meel si toosa ugu xidhan dalka intiisa kale bay noqon doontaa haddii aan la yidhahdo. Marka dhinaca ammaanka waa ogtihiin, meesha waxay ku taallaa meel xada, dhaqdhaqaaqyo aan fiicnayn baa agagaarkiina ka jira. Marka taa in shacabku iyo iyadoo mas-uuliyiintu iskaashanayaan aad u feejignaataan in nabadgelyo ilaashataan. Haddii nabadgelyada xumaato, waxaan ka hadlayno dhan horumarkii waxba ma tarayaan ama ma imanayaan. Aad la socotaan deegaanka Soomaalida, haddii la yidhaahdo asxaabtaas ee tartan hala bilaabo, dhaqan waxay noo ahaan jirtay in qabaa'ilo ay is-abaabulaan oo ururo qabiil la sameeyo. Xilligii kala guurkii 14 15 bay ahayd. Xisbiga Barwaaqo maanta inaan ku midowno oo xisbigii Somali Democratic Party la odhan jiray maanta uu Barwaaqo galo Prosperity Party, innaga ayay runtii faa'iida noo leedahay, waayo way isku keen haynaysaa tartanadii aan macnaha lahayn ee qabiilka ku salaysnaa iyo deegaanka meesha uu ka baxaya.
Xisbiga Barwaaqo markaa maalmahan brobagaan adag baa ku socda. Brobagankaa socda waxaa weeye, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed. Waddan kasta waxaad inku jaadatihi Soomaaliya iyo Kenyaba, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed, waxaa ka jira doodo taariikheed baa ka jira. Waa halkan joogta waxaas. Maalin walba mawduuc baa soo baxa, waa laga hadlaa, laba aragtida laga qabaa la sheegaa, waa laga gudbaa. Laakiin waxaa jira xoogan in laga gudbaa aan rabin. Marka maalinba ajendo cusub baa dadka lagu dhex tuuraa. Ajendayaashaasi ajendayaal la rabo in la xaliyo, xal laga gaadho ma aha. Haddii la rabo in xal laga gaadho, xukuumadda laga kaashan lahaa. Waa ajendayaal badankoodu yahay xukuumadda in dacaayad looga dhigo, ama waxbayna ka qabanin ama annaga wax ka qaban lahayd in la yidhaah. Ajendayaashaas waxaa ka mid ah kuwa hadda maalmahan socda ee Taarabardha ee laga dhigtay ajendaha. Ajendahaas waa laga hadlay, mowqifkii laga taagna xukuumaddu way sheegtay, waa in laga gudbo. Waxaa iminka loo sii wadwadaa waa xoogag raba in qalalaase ay arrintaa uga faa'iidaystaan oo haddaba bilaabay inay yidhahdaan mudaarada la bilaabo. Mudaarada ka dhacay ka baran, mudaarada waxaa lagu jawaabaa mudaarada oo dhacay. Hadal baa lagu yidhi, hadalka jawaabtiisu waa hadal, ma aha mudaaharaad, ma aha qalalaase, ma aha in abaabul kala la kiciyo, looma baahna. Waxaas waa wixii dadka Soomaaliyeed xukuumadaha ka jira Addis Ababa ka horkeeni jiray ee marka dambena ku dhammaan jiray cawaaqib xumo iyo dagaal weeyaan iyo catifadaan loo baahnay. Marka arrintaa la iska ilaaliyo. Xisbiga Barwaaqana waa ka maanta keenay in doodahaasi bannaanka yimaadaan oo si xora looga doodo. Waa ka ammaankan keenay, waa ka sinaantan iyo in dadku deegaanku ay u sugnaadaan maamulkii ka keenay weeyaan.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal isla soo gaarnay. Ehelada Hodan Shanlayste oo ahayd gabar yar oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku aadan in uu soo faragelinayo sidii cadaalad ay u heli lahayd Hodan Shanlayste. Baaq ayay sidoo kale waxay eheladaas u direen golayaasha Puntland oo ay ka dalbadeen inay cadaalad u raadiyaan gabadhooda.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa Madaxweyne Siciid Deni oo ka hadlay, yirina waa soo faragelinaynaa haddaan arrintaas cadaalad u dhicin. Aad baan u soo dhoweynaynaa 100%. Annana waxaanu leenahay gabadhaas iyo wiilkaas ha heleen cadaalad.
Axmed Shanlaysan walaalkeed baan ahay. Waxaan doonaynaa Siciid Maxamed Deni baan ka doonaynaa, asagaa madaxweynihii Puntland. Haddii la waayo wixii ka bedelan baan yeelaynaa. Ma doonayno in cagta hoosteeda la geliyo. Midda labaad, gabar 100 nin inta u soo shirtay oo la yidhi soo baara ninkii dembiga lahaa, nimankii dembiga lahaa intay soo qabteen oo maxkamadda keenaan shabaq indhaha u geliyeen, annagu dooni mayno.
Madaxweynaha Puntland isagaa loo doortay dalka iyo dadka, isagaa madaxweynaha Puntland waa inuu soo farageliyaa maxkamadda weliba darajada koowaad ee Nugaal iyo xeerilaalyaha guud oo Puntland. Aad iyo aad bay waxay uga cabanayaan dadka intaan tiro leeg oo degmada Xarfo jooga oo geesahayga fadhiya cadaalad darrada gabadha Hodan loo geystay.
Aan waxaana qaadan karin nalaku sameeyey gabar xaamilo ah oo sagaalkeedii go'ay oo bacmadow madaxa loo geliyey oo gurigeedii loogu yimid oo hantideedii lagu dhacay. Adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Haddana ay ka dhacday caasimadii Puntland, aan laga dhiidhiyin oo aan laga hadlin, haddana cadaaladdarro ay dirsanaysa weli. Annagu waxaan rabnaa, haddaan nahay gabdhaha Hodan beesheeda ah, waxaan rabnaa Hodan ay cadaalad hesho oo ku hesho gabarnimo oo ay ku hesho hooyanimo oo ay ku hesho maalkeedii iyo nafteedii hooygeedii oo loogu soo dhacay. Sidaan Caasho uga gubanay si ka daran baa Hodan uga gubananaa. Hodan naf naf saaran bay ahay.
Oo halkan suukaya keenay waxaa weeye cadaalad darrada Hodan ku dhacday. Geeri waa loo dhashay. Hodan waxay ahayd hooyo, waa la dhintaa, geeri waa loo dhashay, waa xaq geeridu, laakiin ciqaab bay ku dhimatay Hodan. Ciqaabtii ay ku dhimatay ba waxay ku darsatay cadaalad darro. Marka waxaan ka dhidhinay cadaaladda.
Waxaan codsanaynaa in cadaaladii ay heshay Caasho Ilyaas ay hesho Hodan Shanlayste. Waa haddii sharci jiro, waa haddii islaantinimo jidho, waa haddii xuquuqda bini'aadnimada ay jidho, waa tii haddii tan hooyooyinku ay jiraan.
Waa tii haddii wax walba oo munaasiba oo muuqda haddii xalaal loo yahay.
Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa aragnay hadalkaaga ka hadashay daacad inay hesho Hodan Shanlayste, waana ku mahadsantahay sida aad u hadashay, waana kugu raacsanay inaan cadaalad helaynana waa aaminsaneen, waana ku joognay Puntland inay mar kasta cadaalad, gabdhaha ku nool Puntland inay cadaalad helayaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku soo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tebintii Sadaam Maxamed Daahir, Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayey, Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo aqriyey warka. Intaynu ku kulmi doonna barnaamijkan kiisa xiga, waxaynu idinkaga tagaynaa nabadgelyo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca miliyo dhaafta tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tariib waad ku dhimateen.
Dib adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca miliyo dhaafta tiradii.
Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, dhidigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guuri. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, dhidigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guuri.
20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow. 20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow.
Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka, haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay.
Oobaladu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu shubi way dheeliyaysaa.
Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka, haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay.
Waa maya. Haddaan wada dhalad walaala isjecel warmaha u dhigan.
Warwareegyo wabashow dhimay.
Warwareegyo wabashow dhimay. Haddaan wada dhalad walaala isjecel warmaha u dhigan.
Warwareegyo wabashow dhimay.